Qaar ka tirsan mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada Berbera ayaa maanta hambalyo hawada u mariyey mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ee maanta codka aqlabiyadda ah ku hor joogsaday in haamaha kaydka shidaalka magaalada Berbera lagu wareejiyo shirkado gaar loo leeyahay oo ganacsi. Waxaana xildhibaanadani sidoo kale ugu baaqeen golaha sharci dejinta Somaliland ee wakiilada inay wax ka qabtaan dayrar aada u waaweyn iyo dhismayaal ku waageersan haamaha kaydka shidaalka Berbera oo la siiyey shirkado gaar loo leeyahay. Waxaana xildhibaanadani sheegeen inay ka golo deegaan ahaan ka fadhiisan doonaan dhismayaashaasi oo ay ku tilmaameen kuwo sharci darro ah, islamarkaana khatar gelin kara amniga iyo amniga haamaha kaydka shidaalka magaalada Berbera oo iyagu ah kuwo shidaal, islamarkaana goobaha laga agdhisay ay ka mid yihiin goobo lagu kaydiyo gaasta wax lagu kariyo ee khatarta badan leh. Xildhibaanadan oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxay yidhaahdeen:
Waxaanu soo kormeernay dhulkii u qorshaysnaa extensionka haamaha oo ku baxay sifo sharci darre ah, kaasoo aan waxba lagala socodsiin golaha deegaanka ama ha noqoto guddida howlaha guud, guddi hoosaadda howlaha guud oo ku shaqale arrimaha dhulka, ama ha noqoto golaha deegaanka ee kaleba. Waa dhul ku baxay sifo sharci darro ah. Waa dhulkii u qorshaysnaa in lagu fidiyo haamaha extensionka oo ay ka soo baxeen ilaa dowladihii hore, ilaa Riyaale, sharciyo fara badan ay ka soo baxeen ahayd in loo ilaaliyo danta guud. Waxaa ogtihiin dhulka u qorshaysan danta guud inaan loo isticmaali karin dan shakhsi. Waa aragtaan maanta haamihii, waa kuwa haamihii waxa ku jira shidaal baa ku jira. Dayrarkan lagu saydaray dhammaantood waxaa lagu qabanayaa shaqada markaanu waraysanay gaas riski bay ku jiraan haamuhu. Waxaa ogtihiin haan keliya too qaraxdaa inay haamaha sheegaysaana magaaladu aanay jirin dendemis lagu badbaadin karo oo awooddaasna ma lihin. Future ahaan waa dhulkii loogu talagalay haamuhu in ay ku fidaan. Dhammaantii waa kuwaa ku saydaran dayrarkiiyo dan shaksi baa loo isticmaalay. Waxaa ka mamnuuc ahaa dhulkan u qorshaysan danka guud in dan shaksi loo isticmaalo, dan guud mooye. Ila dhaqaalaha loo bedelay, shakhsiyaad ka tirsan madaxtooyadaba ayaa iibiyey dhulkan oo ogtihiin dhammaantii. Wareegtadii madaxweynuhu ku soo saaray maalintii hore aynu garafka ku dhufannay, madaxweynuhu wuxuu sheegayuu lahaa waxaa iibin karta xukuumaddaa iibin karta, wax ku bedelan karta, ku tasarufi karta. Haddii cidi ku tasarufi karto dadkii deegaanka ahaa ee la siiyey ee hore u lahaa ee dowladda hoose u sharciyeysay cashuur bixiyayaasha ahaabaa ku tasarufaya, dowladda kuma tasarufi karto. Dowladdu waxay ku tasarufi kartaa dhul aan u qorshaysnayn dan guud bay ku tasarufi kartaa. Waa mustaqbalkii ummadda. Haamaha waxay noqonaysaa haddii hadhow tolo wax loo helo in haamaha halkan laga raro, daragadlo loogu dhiso, waayo meeshii lagu fidinayo waa tan gaasta lagu isticmaalayo maanta. Telesom baa ka waageerataa la leeyahay, ka kale Unigas baa waageerataa la leeyahay, haamaha dhexdooda ku jirta. 2400 oo maareeyaha dekadda Berbera badbaadiye baa maanta u hantiya. Waan ugu mahadsan yahay badbaadada uu badbaadiyey markuu arkay in aan loo helayn hadhow toole wax lagu isticmaalo dan guud. Haddaba dantii shaksi socon mayso. Golo deegaan ahaan annagaa ka mas'uula. Warqadda yare fudud ay ka soo qaateen madaxtooyada, sidaa fudud ay uga soo qaateen, beri toole markay tagto xukuumadda maanta awooddeeda waa ogtiin. Waxa weeyaan warqadda la sugi mayno isbeddelka xukuumadda ee iminka golaha deegaanku ka fadhiisanaya. Sida warqadda fudud soo qaateen baan odhan mid fudud ugu qorayna. Waxaanu leenahay waa lacagtiinnii ha gelinina meel aydaan lahayn oo dan guud oo ummadileedoo qaran leeya. Waa xaaraan inay geshtaan wixii qaranka. War dhul baa helaysaan aad ku qabsan doontaan shaqadiina aad ku qabsan doontaan. War lacagta aad bixiseen waa xaaraan. Lacagtiina ciddii aad idinka iibisay ka doonta ummadda aloo qaranka ale halkan. Golaha deegaankuna idinkay ogolaan maayo in aad ku isticmaashaan dan shaksi, kuma isticmaali kartaan. Waxaan intaa anoo ka faa'iidaysanaya jaaniskayga aan taageeraynaa maanta oo haamaha oo awgeedeen wareejintii haamaha ee xaaraan tahayd ee la doonaya in idinla dhaqaalo loogu sameeyo oo shirkado bareefada ay maal gashadaan, lacagna laga qaado fadhiisina. Fadhiisin baa la yidhahdaa. Xukuumaddu iyadoo awalba 15 point something aanu sheegayna ay ka qaadato Per barrel ay ka qaadato, iyada oo aanay bajetka waddanka meel ay ka gasha aanay jirin oo jeebadda madaxtooyada ay ku dhici jireen, haddana ay tidhaahdo waar tafaariikh baanu intii hore u qaadan jirnay, maanta jilmad baanu u qaadanaynaa oo muddada loo kordhiyey baa nagu yar. Waxaa ogtihiin extensionka, timeka extensionka ee loo sameeyey maanta xukuumadda jirta in ay doorasho ku qabataan looguma sameeyey, looguma samayn inay hantida qaranka ku boobto oo wakhtigaa ay tiraa war wakhtigan inaguma filna ee maanta 15.4kii aanu qaadan jirnay ama point somethingkii aanu qaadan jirnay, waar wakhtigaa naga gaadhayo oo duuduub baanu u qaadanaynaa. Arrinkaa maanta baarlamaanku uu ka fadhiistay ee baarlamaanku uu ka diiday in ay maal gashadaan shirkado bareefada xaaraan ay tahay, sharciga constitutionka inoo yaalla aanay ku jirin ya oo aynaan u haynin sharci loogu fasixi karo hantida qaranka qof ka mida, iyadoo kuwa kalena laga koota lagaga samaysanayo, dhunto koota lagaga qabsanayo, meel ay wax ku shubtaan aan helayn, inay in gaara loo xidho. Baarlamaanku maanta waa ogtihiin oo wuu ka diiday go'aankaa baarlamaanku uu qaatay ee adag. Waxa weeyaan wuu ku mahadsan yahay baarlamaanku, xaq buu u leeyahay inuu ganafka ku dhufto wax kasta oo xaaraana.
Gola deegaan anigu waxaan guddida hoosaadkii golaha deegaanka annagaa ka mas'uula, uga mas'uula golaha deegaanka dhulka iyo howlaha guud. Waa aragtaano deerkan ay haamihii ku qabteen, haamihii shidaalka waa kuwan, kuwanna waa gaas. Nin ganacsadaabaa leh iyo madaxtooyada sheer ku wada leh. Dhulkii danta guud ahaa ee haamaha iyo madaarkii dekedda ka dhexeeyey ayaa sidaa madaxtooyada u soo qoraysa. Runtii golaha deegaanka ka fadhiisa doona, waana la kasali doonaa. Waxaanu ganacsatada u sheegaynaa, ganacsatada waxaanu u sheegaynaa, waar waxaan ii socon maysa, kanna waa laga qaadaya, kan ka kalena waa laga qaadaya. Waar wixiina u meel daya oo meel hagaagsan ku samaysa, lacag baa haysataan, meelo wanaagsan baa helaysaan. Waar waxba yaana idii cutami wixii hantida ummadda dadweynuhu idii suurtogeli mayso.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Somali Cable TV, magaalada Berbera.